Dallada guud ee xidhiidhisa bulshada Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub ayaa soo dhoweysay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. War-saxaafadeed soo gaadhay telefishin qaranka Somaliland oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha dallada guud ee xidhiidhisa bulshada Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub ayaa lagu yidhi: Dallada guud ee xidhiidhisa bulshada Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub ee loo soo gaabiyo Somaliland Society in Europe waxa ay dhambaal hambalyaa u dirayaan dhammaan shacabka Somaliland ee ku sugan dalka iyo caalamkaba. Waxa ayna ku hambalyaynayaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil, ictiraafkaasi oo qaranka uu siiyey 26-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2025, taasi oo ah guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Somaliland. Waxaanu si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Dallada guud ee xidhiidhisa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub ayaa bogaadisay madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa aqoonsiga ay keeneen ee Somaliland ay sugaysay muddo ka badan 35 sannadood. Waxa kale oo xusid mudan xukuumadihii iyo madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Somaliland ee qaranka Somaliland gaadhsiiyey horumar kala taaban karo. Waxaanu rajaynaynaa in aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil ay ku xigi doonaan dowlado kale oo fara badan. Gebagabadii, waxaanu ku gubaabinaynaa shacabka Somaliland ee ku nool qaaradda Yurub iyo guud ahaanba caalamka inay muujiyaan dadaal dheeraada si aynu u helno ictiraaf wadamo kale. Waxa kale oo aan ku gubaabinaynaa shacabka Somaliland ee ku nool gudaha waddanka inay fiiro gaar ah u yeeshaan ilaalinta nabadda, sidoo kalena dowladda Somaliland ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka, maadaama cadowgan uu dhibsaday aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil iyo guulaha aynu gaadhnay qaran ahaan iyo ummad ahaanba.